Ku guuleysiga barnaamijka horumarinta iyo kor u qaadidda kartida saraakiishu waxaa saldhig u ah laba qodob oo kala ah: Ta koowaad, in sarkaalka xil la saaro. Labaad, in la siiyo fursad uu horukac ku samayn karo. Sarkaalka la rabo inuu horukac sameeyo waa in faraha loo saaro mas'uuliyadda, waana in si fiican loo dhacsiiyo xilka uu qaadayo iyo sida uu u fulinayo, waana in la siiyo awood iyo qalab lagu fulinayo. Saraakiisha waxtarta ah waxay u hanqaltaagaan horukac, markaa waa in aan laga hor joogsan waxay higsanayaan. Maxaa yeelay sarkaalka ninkarameedkaahi haddii aanu helin xil iyo awood u qalanta, ma joogayo meeshaas ee wuxuu raadsanayaa meel horumar uu ka samayn karo. Markaa waxaa kugu hadhaya dadka bartood yaqaanka ah ee hanka yar leh, waxtarkooduna iska yaryahay. Madaxda qaarkood way ku adag tahay inay u wakiishaan xilka saraakiisha la shaqaysa, xataa hadduu dallaco way ku culus tahay inuu faraha kala baxo shaqadiisii uu hore uga dallacay ee loo dhiibay sarkaalka ka hoos shaqeeya. Tusaale ahaan, waxaa jiray nin agaasimaha qeybta gadida ka ahaa shirkad weyn oo alaab kala duwan soo saarta oo ku taala dalka Maraykanka. Waxaa loo dallacsiiyey agaasime guud, laakiin ninkii loo dhiibay jagadii laga dallacsiiyey umuu dhaafin shaqadiisii ee sidii hore uu uga shaqayn jiray shaqada ayuunbuu faraha ugula jiray. Markaa waxaa dhacday in shaqada qaybtii gadiddu ay hoos u dhacday, agaasimihii la keenaana waa laga bedelaa. Markii dambe ayaa la keenay agaasime lagu yaqaano karti. Markii uu shaqadii bilaabay ayuu agaasimihii guud sidiisii faraha ula soo galay. Markaas buu agaasimihii cusbaa xaashadka tegid ah usoo qoray guddoomiyihii shirkadda, waxaana uu ku yidhi: "Markaan bil shaqadii waday, waxaa ii caddaatay inaanan shaqadan sii wadi karayn faragelinta madaxda awgeed. Waxaa meeshii ka muuqatay inaan anigu ahay agaasimo magac keliya ah, awaamiirta ay shaqadu ku soconaysaana ay ka imanayso agaasimaha guud. Anigu ma aqbali karo in aan qaado xil nin kale amarka bixinayo. Markaas sidaasaan shaqadii uga tegay." Markaas buu ogaaday guddoomiyihii shirkaddu sababta qastay qeybta waxgadidda, waxaana uu amray agaasimihii guud inaanu mar dambe falagelin arrimaha loo xil saaray agaasimayaasha si ay u muujiyaan kartidooda. Qisadani waxay inoo faa'iideynaysaa cashar qiimo weyn leh oo ah ninka jagada sare hayaa inaanu waqti u helayn wax ka qabadka mashaakilka yaryar ee hoose. Markaa haddaad jago sare u dallacdid, isku diyaari jago taa kasii fiican oo kor fiiri oo hoos ha usoo noqon. Sidoo kale saraakiisha kula shaqaysaa waxay u hanqaltaagayaan dallacaad, waxaanay sugayaan markay heli lahaayeen fursad ay ku dallacaan. Markaa adigu ha ka hor joogsan horukacooda. Tusaale ahaan, waxaa jira sarkaal ka shaqaynaya shirkad. Guddoomiyihiisu waxa uu sanad kasta u ballan qaadi jiray in uu u dallacsiin doono agaasime, laakiin sanad kasta wuxuu dallacsiin jiray dad kale. Markaa wuu qalbi jabay, waxaanu u sheegay agaasimihii inuu shaqada ka tegayo. Markaas buu u ballan qaaday inuu mushaharadiisa labanlaabi doono, sanadka soo socdana uu dallacsiin doono. Markaas buu sarkaalkii xaashid ku qoray oo uu ku yidhi: "Kama shaqayn karo shirkad aanan dallacaad ka helayn ilaa aan istiqaalo geeyo mooye. Xataa haddii aan aqbalo taladaada, igu kalsoonaan maysid, maxaa yeelay waxaad ku talagelaysaa inaan shaqada ka tegi doono haddii aan helo shaqo ka sarreysa ama lacag ka badan tan aad isiisaan. Sida dhabta ah kuma kalsooni ballankaaga, kulamana shaqayn karo." Qisadan waxayna tusaysaa marka qofku ogaado inaadan dantiisa u aaba yeelayn oo aad taada oo keli ah daryeelaysid, in qofku kaa aamin baxayo, fursad kalena uu raadsanayo. Ku talagal in waajibaadkaagu xagga tababaridda shaqaalahaagu uu aada u weyn yahay. Ka digtoonow inaad noqotid sidii sarkaalkii intuu seefkiisa gilgilay cadowgii weerar ku qaaday keligii, isagoon la socodsiin askartiisii inay weerarka la qaadaan. Markaa intay istaageen askartii ayay u sacabtumeen iyaga oo dhiiri gelinaya oo la yaabsan siduu keligii ugu badheedhay coldhan. Markaasi aadan gefkaasoo kale ugu dhicin, hadba gadaal fiili in raggaagu kula socdo iyo in kale, kuna fiiri indho tababare si aad u hubiso inay casharkii la baray si dhab ah u fuliyeen iyo in kale. Ogow in saraakiishaadu shaqo muhiim ah kuu qabanayaan. Markaa ka digtoonow inaad ku gabood fasho xuquuqdooda. Adigu waxaa tahay saaxiibkood, laakiin kama mid tihid. Adigu waxaa tahay garsoorahoodii ay ku kalsoonaayeen cadaaladiisa. Waxaa tahay hogaamiyahooda ay fulinayaan awaamiirtiisa. Waxaa tahay qareenkoodii difaacayay danahooda, una gudbinayay dhibaatooyinkooda madaxda sare si loo mariyo abaalgudka ay mudan yihiin.